Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Ee kusoo dhawaada axbaabii akhyaarta ku xiran channelka Samjek 99. Maasha Allah, cashiradeenii oo in muddo ay naga kala istaagay ayaan haddii Ilaha yidhaahdo dhammaystiraynaa kitaabkeenii Adruus Luga Alcarabiya ligayr naatiqiina biha, aljus alawal, juskii koowaad ayaan insha Allahu alkariim dhowr cashar oo ka dhinaa ayaan dhammaystiraynaa. Kadibna waxaan isku daynaa inaan qaybihii kale aan insha Allahu alkariim jusu thani iyo jusu thalith iyo thalis, saddex jus buu ka kooban yahay kitaabkani. Marka jusul awalka markii aan dhamaystirna insha Allah oo 40 cashar ee cashirkani ku jiro aan dhamaystirno, waxaan isku dayi doonaa inaan jusu thanigii iyo jusu thaliskii aan markaasi aan ku darno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka cashirkeenan kitaabkeenii waxa uu inoo marayey cashirkan ayuu inoo marayey darsul 20, waa cashirkii markaasi 20aad. Cashirkan 20aad insha Allah alkariim waxaan ku baranaynaa waxaa la yidhahdo alcadad walmacduud. Cadadka iyo macduudka ayuu inagu barayaa. Markaasi macnaha si loo fahmo ayaan intan yar waxa weeye insha Allah alkariim aan kasoo hormariyey muqadamo aan uga dhigay. Marka alcadad walmacduud, cadad waxa weye waa tirada ama waaxid, ithnaan, thalaatha, arbaca oo kale. Walmacduudna waxaa la yidhahdaa waa wixii la tirinayay. Marka haddii la yidhahdo tusaale ahaan arbaca rijaal oo kale, arbaca waa cadadkii, rijaalna waxa weye waa macduudkii. Marka saas weeyaan insha Allah alkariim. Kolka alwaaxid walithnaani luqadda carabiga marka tirada waxay kala leedahay waa isku ma ogtahay mid ma aha, macnaha qaab looma wada isticmaalo. Waxaa jira ikhtilaafaad macnaha ay ku kala duwan yihiin tirada. Waaxid iyo ithnaan qaacide gaara ayay leeyihiin oo waxa weeyaan yudakiraani, waa la mudakireeyaa baa layidhi, oo macnaha lab ayaa laga dhigaa maca almudakari, mudakar markii ay la socdaan ee la tirinayo. Macnaha waxa mudakar haddii ay tirinayaan waxay noqonaysaa un mudakarkeeda unbay ahaanaysaa. Wa yu'anithaani, waa la ta'niithino, waa la dhadiginayaa maca almu'anath haddii ay mu'anas la socotana. Cadadku haddii uu mu'anas macduud mu'anas la socdana mu'anas unbay noqonaysaa. Fa naquulu, waxaan dhahaynaa sidan oo kale: rajulun waaxid. Maaragta, rajulun waa mudakar, waaxidna waa mudakar uun. Ha, imra'atun waaxida, imra'a waa mu'anath, waaxidatuna mu'anath weeyaan. Markaa mu'anath baa laga dhigay tiradiina, okay, oo waaxid bay marka hore ahayd, waaxidatun baa layidhi. Maxaa yeelay lianna macduudka ayaa mu'anath ah. Okay, halkan waa kan rajulaani ithnaani, imra'ataani ithnataani, ithnataani baa layidhi. Okay, inaad fahantay la tahay. Marka sidaas weeyaan, waaxid iyo ithnaan iyagu qaacidada gaarka ayay leeyihiin, laakiin thalaatha ilaa 10 iyaguna qaacido gaar ayay leeyihiin. Qaacidadooda maxay tahay iyaga? Iyaga waxa weeyaan yudakiru, waa la mudakirinayaa oo mudakar ayaa laga dhigaya ama lab ayaa laga dhigayaa alcadada, tirada, maca almacduudi almu'anath, macduudka mu'anathka ah markii ay la socdaan tirada waxay noqonaysaa mudakar ayay noqonaysaa. Waa cagsi, yacni waa iska soo horjeed. Wa yu'anathu, waa la ta'niithinayaa maca almudakari, mudakar haddii ay la socdaana. Ha, macduudku haddii mudakar yahay tirada mu'anath ayaa laga dhigayaa. Macduudku haddii uu yahay muxuu ahaaye mudakar haddii uu yahayna tirada ayaa mu'anath noqonaysa. Okay, waa sidan oo kale. Eeg halkan thalaatha, wixii mu'anasna waxaad ku garanaysa inaad ta la raacini jiray mu'anath. Hadday wuxuu ta u dambayso, ta marbuudada u dambayso, waxaad garanaysaa inay ahayd markaasi mu'anath inay ahayd. Marka thalaatatun, thalaatha awlaad ama thalaathatu awlaad, 10 aqlaam ama 10 aqlaam, arbaca kutub. Soo ma aragtid? Marka mu'anath baa laga dhigay, laakiin halkan waa mudakar. Tiradani macduudkani ama waxaan la tirinayaay waa mudakar oo awlaad iyo dee waa ciyaal, waa wiilal, aqlaamna waa qalimaan, kutubna waxa waa kutub oo waa markaasi waa mudakar, waa lab, waa wax lab. Laakiin tiradii ama cadadkii maxaa laga dhigay? Mu'anath ayaa laga dhigay. Markaa khilaaf, alcadadu mu'anath walmacduudu mudakar, oo kaas cadadku waa mu'anath walmacduudu mudakar, macduudku laakiinse waa mudakar weeyaan. Halkan fiiri, iyadana sidaasoo kale cagsi baa dhacaya. Halkan macduudka ayaa markaasi mu'anath ah, laakiin tiradii maxay noqotay? Waxay noqotay muxuu ahaa mudakar ama lab. Arbaca kuraasaat, arbaca kuraasaat. Marka kuraasaat ma aha kuraasta lagu fadhiisanaya ma aha, waa buugta wax lagu qorto. Marka waa mu'anath. Ta'daa wixii u dambeyso waxa weeyaan waa jamcu mu'anath saalim baa la yidhahdaa. Ta'daas safaxaat kelmad ay u dambeyso ta'daas dheeri, waraqaat, ha, muslimaat, mu'minaat, Ha, markaasi saa'imaat. Marka haddii muxuu ahaayey waa mu'anath weeyaan, jamcu mu'anath saalim weeyaan. Marka cadadkii waxa weeyaan waa mudakar, cadadkii waa mudakar oo waa kan ta lama socoto, laakiin waxaan la tirinayaay waa mu'anath, walmacduudu mu'anath. Marka insha Allah alkariim inaad fahantay ayaan umalaynayaa. Cashirka intaas waa iska hordhac weeyaan, laakiin cashirkii markaasi waa kan cashirkaad si fiican ugu sii fahmaysaa insha Allah alkariim. Addarsu alcishruun, cashirkii 20aad. Leyle iyo waxaa sheekaysanaysa iyo Salma. Leyle ayaa waxay tiri: "Yaa Salma, afii fasliki taalibaatun min asiin walyaabaan?" Salma waxay tiri: "Nacam, fii faslina khamsu taalibaatin min asiin wa arbacu taalibaatin min alyaabaan wa thamaaniya taalibaat min Indonesia." Leyla: wa fii faslina halaathu taalibaatin min alhind wa sittu taalibaat min alfilibiin wa sabcu taalibaat min Turkiya. Marka waxay tiri Leyla: "Yaa Salma, Salmay, afii faslika fasalkaaga, afii faslaki, afii fasliki fasalkaaga ma ku jiraan taalibaatun arday min asiini, oo markaasi taalibaat waa arday markaasi gabdha ah, min asiini oo kasoo jeeda wadanka Chinaha, walyaabaan iyo Yaabaan kasoo jeeda ama Jabaanka. Siin waa Chinaha, Yaabaanna waxa weye waa Chinaha, horaad usoo dhigatay. Salma waxay tiri: "Nacam, fii faslinaa fasalkayaga waxaa ku jira khamsu taalibaatin, shan arday, min asiini oo kasoo jeeda wadanka Chinaha, wa arbacu taalibaatin iyo afar arday oo min alyaabani kasoo jeeda wadanka Yaabaan ama Jabaanka, wa thamaaniya taalibaatin iyo sideed arday oo gabdhaha markaasi min Indonesia oo kasoo jeeda wadanka Indonesia." Marka halkan fiiri, khamsu, khamsatun lama dhihin, khamsatun taalibaat lama dhahayo, khamsu taalibaat baa la odhanayaa, maadaama kii ay tahay ay gabdhuhu yihiin mu'anath, laakiin cadadkii maxaa laga dhigay? Mudakar ayaa laga dhigay. Cashirka marka qaacidadiisii wa arbacu waa kan arbaca, wa arbacatun lama dhahayo, laakiin halka hadday rijaal ahaan lahayd ama awlaad, arbacatu rijaal baa la dhihi lahaa. Okay, wa arbacu taalibaatin min alyaabani wa thamaaniyu taalibaat min Indonesia. Ha, waxay tiri waxaa dhigta fasalkayaga ama ku jira shan arday oo gabdha oo kasoo jeeda Chinaha iyo afar arday oo kasoo jeeda wadanka Jabaanka, wa thamaaniyu taalibaatin min Indonesia iyo sideed arday oo kasoo jeeda wadanka la yidhaahdo Indonesia. Leyla waxay tiri: wa fii faslinaa fasalkayagana waxaa ku jira halaathu taalibaatin min alhind. Wa fii faslinaa halaathu taalibaatin min alhind, fasalkayagana waxaa ku jira halaathu taalibaat. Okay, undur huna, halaathu baa la yidhi, halaatha, halaathatu lama dhahayo, halaathu taalibaatin min alhind, saddex arday oo kasoo jeeda wadanka Hindiya oo gabdho ah, wa sittu taalibaatin min alfilibiin iyo lix ardayadood oo kasoo jeeda wadanka Filibiin, wa sabcu taalibaatin min Turkiya iyo toddoba ardayadood oo kasoo jeeda wadanka Turkiga. Salma waxay tiri: "Kam ukhtan laki yaa Leyla?" Imise gabdhood oo walaala ah ayaa kula dhashay Leyla? Waxay tiri Leyla: "Lii halaathu akhawaatin," waxaa ila dhashay saddex gabdhood. Marka akhawaat waxa weye waa mu'anath, waa gabdho. Halaathuna waa tiradii oo mudakar ayaa laga dhigay, halaathatu lama oranayo. Okay, Salma waxay tiri: "Wakam akhan laki? Wakam akhan laki?" Imise walaalood oo ragga ayaa kula dhashay oo macnaha aada leedahay? Leyla waxay tiri: "Lii khamsatu ikhwa," waxaa ila dhashay shan walaalood oo rag ah macnaha. Marka halkan fiiri, cadadkani waxa weeyaan waa mu'anath baa laga dhigay, ikhwatun, laakiin ikhwatin waa rag, rag weeyaan oo marka waa rag marka walaalo ah, marka way iskhilaafayaan. Okay, Salma waxay tiri: "Laki halaathu akhawaatin wa khamsatu ikhwa." Waa ka halaathu akhawaatin, saddex gabdhood oo macnaha walaalo ah, wa khamsatu ikhwatin iyo shan gabdhood, shan wiil oo markaasi walaalo ah, walaalahay markaasaas walaalahaya. Leyla waxay tiri: "Nacam, haa. Wa kam akhan wa ukhtan laki?" Adigana imisa walaalood oo raga iyo imisa walaalood oo gabdha ayaa ku ahaaday? Akhan wa ukhtan, ha, akhan waa walaal, ukhtanna waa walaal, walaalad markaa walaal gabadh ah. Salma waxay tiri: "Lii arbacatu ikhwatin," waxaa ila dhashay ama aan leeyahay afar wiil oo markaasi walaalo ah, wa arbacu akhawaatin iyo afar gabdhood oo walaalo ah. Marka waa kan fiiri, arbacatu baa la yidhaha halkan ikhwa.
Wa arbacu akhawaat. Markaa tan waa gabdho oo waa mu'anath, laakiin cadadkii muxuu noqday? Mudakar ayuu noqday. Halkan waa mudakar macduudkii, laakiin tiradii maxay noqotay ama macduudkii mu'anath ayay noqotay. Okay, Leyla waxay tiri: lii zamiilatun ismuhaa Khadiija. Lii waxaan anigu leeyahay zamiilatun, gabadh saaxiibada, macnaha waa qofka isla dhigatiin meel ama aad meel ka wada shaqaysiin baa zamiila dhahaa ama zamiilatun. Lii waxaa ii ahaaday zamiilatun, gabadh saaxiibtay ah, ismuhaa magaceeda la yidhaahdo Khadiija, magaceeda Khadiija la dhaho. Lahaa waxay leedahay iyadu thamaaniyatu ikhwa, thamaaniya ikhwa wa thamaaniya akhawaat. Okay, thamaaniyatu ba xaggan la yidhi, ikhwatin cadadku waxa weeye waa mu'anath, macduudkiina waa mudakar. Halkana waa cagsa dalika, wa thamaaniya akhawaatin, iyo sideed markaasi gabdhood oo walaalo ah ayaan leehayay tiri. Marka insha Allah alkariim cashirka waa la fahmay la tahay, ha laga faa'iidaysto. Waxay noogu xigi doona haddii la yidhaahdo tamaariintii oo iyagana si fiican aad waxa weye wax badan aad ka kororsani doonto insha Allah alkariim. Channelkana subscribe ha la saaro, hana lasii share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.